Wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina, halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah, daawadayaal, waaxda caafimaadka Maraykanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku eedeeyey inuu iska dhaga tiray digniintii sirdoonka Maraykanka ay siiyeen horraantii bishii dhammaatay. Maamulka Hirshabelle ayaa isaguna madaxweynaha iyo wasiiradiisa la karantiyay muddo 14 cishaa kadib markuu u geeriyooday wasiir ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaas xanuunka COVID-19. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafa laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen gobolka Shabeellaha Hoose ee degmadaas Wanlaweyn ayaa xaaladdu hadda degan tahay. Daawada warkii caalamka iyo gudaha Baraawe News oo faahfaahsanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan, daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2020-ka. Aanu ku bilownay waaxda caafimaadka Maraykanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku eedeeyey inuu dhagaha ka fureystay digniin ay siiyeen sirdoonka Maraykanka horaantii bishii Februaar. Madaxweynaha ayaa waaxda caafimaadka Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanka talooyin caafimaad ay siiyeen inuu Maraykanka kusoo wajahan yahay xanuun aad u baahan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu gaashaanka u daruuray waxaa dadka sheeg dhahaya inay Maraykanku uu khatar ku wajahan yahay, balse saraakiil sarsare oo New York Times u hadla ayaa sheegay madaxweynuhu inuu ka dhaga adeegay waaxda caafimaadka say u fareen in Maraykanka laga badbaadiyo xanuunkaas. Maraykanka ayaa hadda dad gaaraya 550,000 oo qof oo xanuunku uu soo ritay. Tirada dadka oo ku geeriyooda Maraykanka ayaa gaaraya 22,000 kor u dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay ee Maraykanku xaalado aada u wajahan oo wajahayay xanuunkan COVID-19 ee dunida faraha baahan ku haya dartiis. Maamulka Hirshabelle ayaa isaguna madaxweynaha iyo maamulkaas iyo wasiiradaba ayaa 14 cishaa muddo ah la karantiimay kadib markii wasiir laga helay xanuunka COVID-19 oo shalayna ugu geeriyooday wasiirkaas. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaa muddo 14 cishaa la karantiimay kadib markii xanuunkan laga yaabo inuu faraha ka baxo. Goor sii horeysa oo shalay iyadu wasiirku wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee isbitaalka Martini, si ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna maalmihii lasoo dhaafay laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen gobolka Shabeellaha Hoose ee degmadaas Walaweyn ayaa maalmahan waxaa la sheegaya inay xaaladdu ay degan tahay kadib markay halkaas gaareen maxkamadda ciidamada qalabka sida ciidamada militariga Soomaaliya, taasoo ay ku dhex galeen maleeshiya beeleedka ku dagaalama deegaanadaas. Maleeshiya beeleedkaas ayaana wax isu reeban oo dad aada u badan ay ku dhinteen halkaas, barakicin iyo kufsi iyo dhibaato baahan ay ka dhalatay dagaalkaas labada qabiil ee deegaanadaas gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warka soo baxaya maanta ayaa waxaa la sheegayaa inay guddoomiyihii degmadaas Wanlaweyn xabsiga loo taxaabay. Labada maamul Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xildhibaana ka tirsanna ay hurinayaan iyagoo naftooda colaadda ka socota deegaanadaas. Nin sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isaguna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya looga yeeray iyo labadaas xildhibaan oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo xildhibaan hore oo ka tirsanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dalalka Talyaaniga iyo Faransa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay shalay iyo maanta xaaladoodu ay sidii hore haddii loo fiirsho ay ka wanaagsan tahay. Sida ay kusoo waramaysa warbaahinta waddamadaas ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta dad gaarayo xanuunku soo ritay 400, halka Faransa iyo iyadana la sheegaya dad gaaraya 315 qof. Labadan beri ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sida hore aysan ahayn, ay markii hore dadku tarab tarab ay usoo daadanayeen xanuunka COVID-19 dartiis waddamadaas Skandinaviyanka. Daawadayaal, warkii caalamka iyo gudaha Baraawe News warkaydu kugu haysay waa naga intaas.
Dhinaca farsamada waxaa noo fadha Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaanna warka ayaan ila socodsiinayay. Daawadayaal, faafinta warka waa xaggiina sidaas.